Manchester United oo mar kale guul daraysatay, weliba gurigooda ayaga joogaan. Anigoo dhoola caddaynaa muuqaalka soo gala, waxaa laga yaabaa taageerayaasha United inay la yaabaan, laakiin aniga lama yaabin, waa wax iska caadiya, sababtoo United inay kulamo xiriira badiso ma awoodo waqtigaan la joogo. Waxaaba dhihi karaaba aniga gadaal iska fiiriya, kooxaha dambe gadaal joogo iska hubiya inay naga soo kormarin. Inta ciyaartoy ahaan kuwaan u joogaan, ani ma sugayo United inay meel fiican imaan doonto xilli ciyaareedkan. Marka xilli ciyaareedkan la iska iloobo. Brightona saddex gool iyo gool ku dhufatay daqiiqadii afaraadba, hoodi hoodiba guriga Old Trafford iyadoo la joogo, kubad meel dheer Mitoma looga cabiray, inta iskala qaato gudaha la galo, bannaan ka dhigay. Gool koowaad sidaasuu ku dhashay oo shax looga siiyey. Waa ay dagaalameen, dhiiga iska raadiyeen, fursaday abuureen, penalty aa imaatay. Penaltidii waxaa qaatay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Bruno Fernandes oo rigoore qabsaday, 100% waa la iska hubaa macnaha. Dalaq waa dhaliyey Bruno Fernandes, ma dhaliyey? Half time hal halkaa lagu maray. Half time ma la aadin, ma laga soo laabanino. Masaajidka aadaya, maqribaa la joogay, niman yahow, qolo sii joogtaa iri, ish ish sii dhaabal sii ilaaliya United, hal iyo halkan kusii ilaaliya. Salaadaan aaday, maqrib waa ka soo laabtee, waxaan u soo laabtay 2 gool iyo gool ayadoo ah. Waree dhaxaa dhacaya iri, walaa asadoo ish ish waa ku celi weynay dheheen. Waana wax jira waaye. Ish ish waxay dheheen, Brighton waa ku celi weyne. 2 gool iyo gool ay noqoto, 2 gool iyo gool rafaad ah. Waa la rafto, waa la rafto, waa la raftay. 2-1 xoogaa macnaha cabaar waa lagu dagaalami karaa, ciyaartooy la keeni karaa oo garoonka ku saacidi karo. Hal gool macnaha farqi ah waa soo laaban kartaa mar walba. Maxaa dhacdahe? Walaalkii Axmed Dey Onana qaladkiisa caadada ahaa sanad walba oo marba mad geli jiray waa galay banooni oo heesto oo fasaxay. 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool. Mar haddii ciyaar tagtane waa dhimatay Brighton. Marka intaa wixii ka dambeeyay dagaal u diyaar garowday, waxooda way ilaashadeen. Unitedna threatka keliya ama halista keliya ee la wajihi karo waa ninkii Amad Diallo ahaa. Amad Diallo bisa ah garabkaas ka soo ordaa, asaa gool raadinaa. Marka Amad Diallo labaaba laga dhigaba meeshiis, labaa lagu raacay Axmed. Marka haddii meel iska saaro, United weerarkeeda waa heedaa. Waa sagsee caawa bilaawga hore ciyaaray, xoogaa wuu ka roonaya Hojlund marka la yidhahdo Bruno qabashada, isku xirka, penaltida xitaa asaa lagu galay. Laakiin garabka kale ee Manchester ka dhimatay. Qadka dhaxaa kuu soo haray nin Kobbie Mainoo ay dhahaan, waa cuslaaday canugaas. Midka yarkaa oo beddelka lagu keenay Collyer aa ka fiican maalmahan. Mainoo macnaha ciladiisa xitaa waxay saamaysay Ugarte bandhigiisa, sababtoo Ugarte shaqadii Mainoo iyo tiisa iskuma qaban karo, waa wareer Ugarte ninkii ahaa. Taasaa waxay keentay macallinka inuu maalmahan badbedela xitaa ninkii Ugarte ahaa. Maxaa keenayo? Ciyaaryahanka garab ciyaaraya bandhig xumo ku jiro. Sidaas daraaddeed kulan walbo dhaxda wuxuu dareemaa macallinka in culays ka haysto, wuuna ku qamaartamaya maalin walba shaxdii wuxuu isdhoyaa hal line up joogtay ha isfahmaan isuu ku hayaa. Line up malid, line up malid, line up malid. Isbedelkan tira badan maxaa waa saxaafadda ku wareeriyey? Soo hal line up uu samaystay, line up kaasuu iskaga dhigay. Line upki marka nin Mainoo la yidhaaha ku ciyaaroy. Ciyaartooy badan waxaa jirta aan 11-ka u qalmin United u dagaalamaan sida xaqiiqda ah. Marka macallinku ciyaartooy kale ma haysto, waxa uu sameeya ma leh. Benchiga markaa fiirisid, Antony iyo Garnacho ka soo kaca. Antony amaahaaba lagu duroyaaba, Real Betis lagala heshiiyey, waa socyaa. Ciyaartaa markay dhammaatayba boorsidiisuu qaadanaa, Spain ka degaa, waa la isku fahmay. Bedelkiisii in loo soo wada ma ogi. Rashford isna waa maqan yahay. Macalinka ciyaartooydaas uu kasii tashtay, bedeladoodii ma haysto. Dhexda markaa aragtid, Casemiro iyo Eriksen wuu ka tashtay, ma u baahno, haddana bedelkoodii ma haysto. Waxaasoo dhan seasonka waxay u yaalaan in la bedelo, revolution cusubaa la galaa, macnaha ciyaartooy cusub lagu soo bedelo, ciyaartooydaas falsafadii la geliyo, laisla jaan qaadaan, isla qabsadaan. Seasonka xiga xitaa isfaham waayo, laakiin sidaan xoogaa waa inay ka dagaalamaan oo ka roonaadaana laga yaabaa. Marka United isbedel badan ay u baahan tahay bilxaqiiqa. Weerarkooda threat male, macnaha hal nina garabkaas bad ka imaana, sagaal ma leh nooni dhammaystiro. Garabka kale waa eber. Garbaha kuu soo haray Mazraoui iyo Dalot, weerar ma leh. Dalot horta mid dhaan waaba damiin caadiyaba kaas, Bortuqiisnimo waa lagu safaa. Marna waxaa is dhahaa ciyaartooy kale ma joogto lagu bedelo, sidaa daraaddeed wax kale uu meesha keensada hadduu heeso lahaa wuu iska bixin lahaa, laakiin maba heestaba wax u bedelaba. Calaa ayatu xaal, marka United guuldaro kale qaadatay. Waxaas dhan waxaa igala daran laakiin goolasha kusii badanaya minuska. Onana kooxda 2-1 xitaa hal farqiyo gool waa. Maalin hore saddex gool dhaliyeen, laba gool soo ceshteen oo positive ah. Labadiyaa laga jara caawa, haddana waa loo diray, xisaabtii meesheedii ku noqotay. Saddex yaal maalin kasoo badiyeen, saddex yaalaa looga badiyey.
Taa marka waxay ku tusinaysaa United inaysan qaladaadkan u adkeysan karin. United waxay u baahan tahay goolhayo kale, waxay u baahan tahay daafacyo. War adiga isbeddel toos ah ay u baahan tahay kooxdan inay gasho. Ugu yaraan macalinka xil ciyaareedka dambene markii uu la imaado lix ilaa toddoba ciyaaryahan oo isagu keensaday oo garoonka ugu jiraan, markii ay bandhig sameyn waayaan, markaasaa macallin la eedeyn karaa. Laakiin haddeertaan lama eedeyn karo, meesha ciyaartooy ma joogto bilxaqiiqa. Marka carabkan maskiinka ee Amorim ah yaan waxba eedda dusha laga saarin. Meesha ciyaartooy ma joogaan. Way muuqataa inuu inta badan kuwii uu kasii tashalaa xitaa uu kasii baaraan degay, qaar oo amahaas kaga diro, kuwo oo yidhaahdo kursigiina keedka iska fadhiya. Isbedelo u baahan marka suuqa macalin kooxda waa in ciyaartooy xitaa amaha ugu soo qaadaan macalinka haddii ay rabaan in ugu yaraan uu u dagaalamo Europa League oo ku haray iyo weliba FA Cup-ka. Horyaal waa uu dhintay. Labada meeloo Yurub laga soo geli karo waa inuu FA Cup ku guuleysto, Europa League ku imaado mar kale, iyo in Europa League ku guuleysto, Champions League ku imaado. Si kale Yurub kuma imaan karo. Waa in marka ciyaartooy ay amaah ugu keenaan. Boosaskan hadda la banaynayo waa in amaah loogu keeno. Garnacho kuu soo hara. Garnacho Garnaachihii hore ma aha. Napoli 40 malyan haddii taagan tahay, marka kale soo laabatay 60 malyan haddii soo istaagto, ha laga siiyo. Aniga saasaan qabaa. Ninkaas banoonigan United rabta inay ciyaarto isma keenayaan. Waa academic, waa ogahay mustaqbal uu leeyahay, laakiin systemka ay rabta kooxdu inay ciyaarto u guurtay ma dheeli karaa? Ma dheeli karo. 4-3-3 caadi uu rabaa oo garab halkaas la taagan yahay iyana meesha kama jirto. Marka calaa xaal United isbeddel badan u baahan tahay, macalinkan lagu garab istaagay u baahan tahay. Intaas haddii lagu garab istaago, seasonkan wuu badbaadi karaa. Laakiin haddii aan la garab istaagin, xil ciyaareedka inta ka dhiman koobabka yararkaana waa weyn doonaan bilaa Yurub. Macnaha anigu malay maa United inay Serie B u laabanayso, macquul maa, sababtaa kooxihii hooseeyey way kasoo fogaatay, iyagina ma guuleysan karaan. Marka calaa xaal United meel dheer ma jirto, kuwa hoose bis leh iska ilaalisa. Tottenham aa kasii hooseyso oo ayna la garaacay. Marka United waxaan leeyahay taageerayaashooda, fahma kooxda meesha u socotay, hadda xaaladda ay ku sugan tahay. Macaan cilladda macalinka ma ahan, ciyaartoy xumaa meesha ka jirto. Intaas marka macalinka hadday garab istaagaan, maamulka maalin walba way imaadaan, way daawadaan ciyaaraha, ciyaartooyda macalinka hadduu u baahan yahay hadday u keenaan, kuwa uusan rabinna laga cirdeeyo, waa israacaya. Markaas Onana nin la yidhaahdana xil ciyaareedka soo socdo benchiga haddaan laga arkin oo aan goolhayo la tartama loo keenin, dhibaatada kooxdaasaa ku badi doono. Xilli muhiima oo natiijo loo baahan yahay ayuu khasaarin doonaa, sida cawada dhacdoo kale, xilli ciyaareedkii lasoo dhaafa dhacaysoo kale. Onana waa caadaysta waxaas, wax goolahayo koox weyn oo United oo kale ugu jiro inuu sidaa u dhaqmo, fursadaha saas oo kalea kooxdiisa ka dayaco oo natiijo kooxda ka dilo. U maleymaa inuu u qalmo inuu United saas oo kale usii ciyaaro. Calaa ayatu xaal, taageerayaasha Manchester United waxaan leeyahay, aamina xaaladda aad ku jirtiin, xaalad adag waaye, laakiin aamina, waa laga baxaa, dhibka laguma sii waaraayo. FC Barankin inaa maalmaha isku bedeleysiin oo muuqato, ciyaar aad badinaysin, ciyaarna aad isdiibaysin. Arsenal maa berijinid ma aqaan. Ciyaaraha soo socdaa inoo balana.